Cusmaan, bes bes kale. Alla maxoga hala cun, maxoga bes kale. Alla wuu tubinayaa, caadi maaha. Alla hadday inay ka socdaana u malaynayso. Alla bes bes, Cusmaan Wasil hana waalin, iskaabulaana hana waalin, garoob baa nahay, ha i waalin Cusmaan Wasil. Oo intaan ka badan xamaasadda ayaa dumarku kaceysa ku daawanayaan. Alla kursigan caadi maaha, ninkan wuu raaxaysanayaa, labadiisa biyaajo ayuu tuuranayaa. Maalin walba inuu kursigan imaado wax ka maqan ma laha. Wixii ku jireen balaanka ayuu iska keenay, innaba caadi ma aha, wuu tuuranayaa. Cusmaan Ozil in the building, ciyaarta aad ayuu u wadaa. Waa ka durqay aniga hadda, waa ka durqay, waa cabsaday naftaydaan u
Qofka hadduu sankiisa weyn yahay horta wax ma uriyo. Qofkan hadduu feerihiisa weyn yahayni caqli bartiisa ha ku sheegin. Adiga maanta social mediaha Fartuun views ma sameynoosid, views ma sameynoosid. Waxa adiga aad sameynoosid annagana waa ujeednaa, Ilaahay subxaana watacaalana wuu ujeedaa. Yaa ee maanta Fartuuney, haddii adiga maanta aad ka tirsan tahay beesha Jareer Weyne aad sheegatid, weligey ilaa iyo hadda gabar adiga noocaaga oo kaleente oo lamid eh social mediaha ma ku arkin. Waxaan halkan adeeg aaga dirayaa Fartuun Balbalaarka reerkeeda, familkeeda, wixii sheegto aan adeeg meesha aaga diraa. Gabadhaas, gabadhan social mediaha akhlaaq darada kula socoto, gabadhan ha laga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta qaaliga ah, meel baad dunida daafida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii iyo waayuhu ha idin wacnaado. Waa walaalkiina Axmed Ifka oo dib idinku soo laabtay. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Run ahaantii waxa waaye asxaabay, waa liswawaay, ibni aadam iswaayin. Waxaa yiri arrin baa hore u kala geysayaa la yiri. Sana ujeedid waaye, waxa waaye waa iska busy garoobay. Muuqaalka xiligaa sameyna waa xili saq dhexe, waqti dambe eh oo 8 saac habeenimo eh. Alxamdulilah, daqiiqadahan oo idinka mar walba idinkula kulmaayo, wax walba idinku sheegaya, Ilaahay alxamdulilah siiyey aan ku mahadinayaa. Halkan waxaan ka hadli rabaa maanta, sida idinka dadalka hore ugu soo aragteen, aan reaction aan ka rabaa inaan ka bixiyo Fartuun Balbalaarka. Horta wax walba views horta waa laga sameeyaa. Run ahaantii wax walbana hunguri waa lagu raadiyaa, qaab walbana sidii hore idinkugu sheegay hunguri waa loo raadiyaa. Laakiin hunguri raadiska hadduu nuucan uu yahay, uu nuucan yahay, hunguriga xaaraan waay 100%. Asxaabay, war aan idinku daalinin, kulley waxaa la yiri ilaa fool ku taalaa halin la daawado.
Cusmaan Ozil wuu ku haayaa. Allah hadday ka imaadeena u malaynaa. Ciyaarta ayuu si fiican u wadaa, wuu kala tuurayaa. Alla wuu raaxaysanaa. Cusmaan bes bes, maxoga haluxun, maxoga haluxun, taftana hataa. Cusmaan bes bes kale. Alla maxoga haluxun, maxoga bes kale. Alla wuu tubinayaa, caadi maaha. Alla hadday inay ka socdaana u malaynayso. Alla bes bes, Cusmaan Wasil hana waalin, iskaabulaana hana waalin, garoob baa nahay, ha i waalin Cusmaan Wasilo. Intaan ka badan xamaasadda ayaa dumarku kaceysa ku daawanayaan. Alla kursigan caadi maaha, ninkan wuu raaxaysanayaa, labadiisa biyaajo ayuu tuuranayaa. Maalin walba inuu kursigan imaado wax ka maqan ma laha. Wixii ku jireen balaanka ayuu iska keenay, innaba caadi ma aha, wuu tuuranayaa. Cusmaan Ozil in the building, ciyaarta aad ayuu u wadaa. Waa ka durqay aniga hadda, waa ka durqay, waa cabsaday, naftaydaan u cabsaday asxaabay, naftayda.
Ma ninkeeda raali ugu eh? Raali uguma aha ninkeeda. Wax walbuu qaldan aa arkaysiin oo social media ugu jeedin oo Fartuun Balbalaarka ay sameynayso, odageeda raali ma aaga ahan, raali ma aaga ahan. Waa waxay isku khilaafsan yihiin ay barta taalo waay. Adiga horta sidaadaba horta Jareer Weyn waa ceebayse, aad iyo aada u ceebayse. Sankaa lagaa haystaa, sanka, sanka maaragtay aa lagaa haystaa. Aad iyo aadaa noo ceebayse Fartuune. Wax walbo social media, wax walbo views waa laga sameyn karaa, wax kasta views waa laga sameyn karaa.
Gadaal ma fiirinayside. Waxaan waa adduun, adduunya waaye. Maxaan adduunya waaye oo beribo aa ka gelaysid 2 mitir adi kaligaaga lagu gelinayo. Isku xishow, bilaa caleyk, isku xishow. Dhiiggaana ka karisay, damiir xumaa naga dhigtay. Awalba anagoo Soomaalida dhexdeeda aan ku nahay aqli 6 saac aa adiga bartii soo istaagtay oo aqli 6 saac aad soo istaagtay. Wax walba waa la samayn karaa, wax walbana views waa laga suubi karaa. Soomaali Maxamedey, wax walba views waa laga samayn karaa. War waxaan adduunya waaye, adduunyadan yay kuu been sheegin. Adduunyadan sideedaba nuurkeeda yuu ku sirin. Adduunkan sidiisaba intaad dul taagan tahay waa wax yar oo kooban, waa hee wax yar oo kooban. Nuurka adduunyadana waqti kooban ayuu maxaa leeyahay taagan yahay. Mar haddii godkaas lagu geliyo, adigii baa xisaabtamaysay, Allihii ku uuntay oo ku qalqay aa xisaabtamaysiin. War jareer yahey oo sharafta daran, jareer yahey oo qaabka daran, jareer qof ugu xun oo adikaa xun, oo adikaa nacsan, oo adikaa dabaalsan horta waa waaye. 100% 1001 jeer waxaan ku dhihi lahay, hooyaa tahay, walaalaa tahay, sodog aa naqan doontaa beri ka maalin. Fiiriya, sodoh maaragtay aad naqan doontaa. Waxaan ku dhihi lahay intaas ilma adiga aa haysatid maanta ha u samaynin beri waxayse oo beri waxa oo facooda ay wejiga kaga degtaan ha u samaynin. Fartuuney, Fartuun, tan waa adduun, berina waa aakhiro. Ilaa iyo haddaba waxaan ku leeyahay, Fartuuney, aan isqabsano, aan isceshano. War walaalayaalow, jareer ma tihiin miyaa? Walaalayaalow, Fartuun wixii dhashtay laazim waa taqaanin. Fartuun meeshay kasoo farxantay laazim waa ogtihiin. War Fartuun familkeeda hala raadiyo, Fartuun walaalaheeda hala raadiyo, Fartuun walaalaheeda hala raadiyo. Waayda qofka markuu damiir leeyahay shiirkiisa dib ayuu ursanaya. Maanta waa si uruya uu leeyahay. Naagtan sankeeda waa weyn yahay, duleel weyn waa ku yaalaa, laakiin wax ma urinayso abadan, wax ma urinayso. Aniga waxaan ku dhihi lahay horeyaan ku dhahay, laakiin akhlaaq darrada adiga social mediaha aa kula dhaqmaysid, Fartuun, tafadaali, 100% kadaa aan ku dhihi lahay, kadaa aan ku dhihi lahay. Run ahaantii maanta adigoo maanta tuugsatid wax kaaga ron malaha iyo waxyaalaha adiga markaa views aa ku samaynaysid iyo dadka like kugu siinaayo oo share-ta kugu siinaayo. Fartuun, waxaa ku dhihi lahay waxyaalaha ku socotid, waxyaalaha ku socotid iska daa ku dhihi lahay. Run ahaantii dadkoo dhan sankay kaa wada haystaan, sankaa lagaa wada haystaa. Jareer Weyne 100% aad iyo aad u ceebaysa, aad iyo aad aa noo ceebaysa. Sharafteena waxaa la dhacday sharafteena karbaash, karbaashaa la dhacday sharafteena. Sharaf ma lihid, sharafta Ilaaha kaa qaado, sharaf ma lihidaa ku dhahay. War waalidkii dhashtay Fartuun hala raadiye waxaa loo sheego, familkay ka dhalatayna Fartuun hala raadiye waxaa loo sheego. Saan ummad Nabi Maxamed maaragtay saan uma dhaqantee. War yaa isdheh, yaa isdheh aan ku dhihi lahay. Ani ahaanteyda yaa isdheh aan ku dhihi lahay. Jareer waa ceebaysay, wejigaa naga halaysay, faashadaa naga halaysay, yaa wejigaa naga halaysay, faashadaa naga halaysay, shaatigeena wasaq ku shubtay. Bes waa eber, waa shaati cad ma xiran karno. Waxaan ku dhihi lahay Fartuun, Fartuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaa idin leeyahay waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Waa walaalkiin Axmedey Ifka. In muuqaalka aan ii share gareeyo, subscribe-ka iyo like iyo share-ta waa waxaa mar walba u taaganahay, halaygu saacido. Waxaa idin leeyahay meel ba dunida daafeeda ka joogtiin, waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad salaaman ayaan idin dhaafay. I love you, waan idin jeclahay all guys. Saas iyo nabadiino.